بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu alxaj, xajkii suuraddii lagu magacaabay. Makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 74 aayatan, 74 aayadood weeye. 75, 76, 70, 78 waa la yidhaahdaa. Waa suuraddii markaasi 22aad oo qur-aanka ka mida. Suuraddaani waxay noqonaysaa halayidhi 1291 kelimo, 5000 iyo maaragtay waxay noqonaysaa halayidhi 75 xaraf. Suuradda aynu meeshan ka gelayna waxaa la yidhahdaa suuratulxaj ayaa la yidhaahdaa. Waa suurad makiyahoo makay ku soo degtay. Wax yaroo markaasi aayadaa ayaa la isisnoodaa, laakiin waxaa weeye sida mucdamkeedu uu yahay amba siyaaqeedu uu yahay, suuraddaani waxaa weeye waa suurad makiya. Suuratulxajna waxaa loogu magacaabay xajka axkaam ku tacalluqaysa ayaa suuraddan lagu sheegi doonaa. Marka waxay ka mid tahay taasu qaacidadii aynu soo mari jirno aheeday min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Marka suuraddan mar hadday tahay suurad makiyane, waxaan ku qaadan doonaa usuululcaqiida, aayado dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa suuradda tan looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuhannaasu, dad yahabow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Maxaa yeelay ina salsalata saacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un shay weeye, shaygaasoo cadiimun oo weyn. Ay suuradda tan hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa naado oo markaasi loo naadinaayo jinni iyo insi oo dhan loo naadinayo, gaar ahaan hadda insiga ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naadinayaa. Waxaana markaasi yaa ayuhannaasudaanu ay camimaysaa mu'miniin iyo kufaar oo dhan ayay camimaysaa. Waxaana ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegayaa in qiyaamada ahwaasheedu ay maaragtay xoog badan tahay. Qofkii rabbigiisa aanan ka baqin oon ilaahay adeecin, waxuu faraayo aan fartoomin, waxa alla ka reebaya ka harinne, shiddadaas inuusan markaasi uusan ka baxsanaynin. Waxa markaasi rabbi looga cabsanayene inay tahay in markaasi ahwaalulqiyaama laga koro. Alla markaas wuxuu dhahay yaa ayuhannaasu, dad yahabow. Kutubta markaasi ay ahlu maka yidhaahdeen, laakiin ahlu maka wakhtigaasaa khitaabku ahay ee suuraddaanu ay soo degaysa caam weeye markaas, oo waxay noqonaysaa zamin kasta dadka jooga ayaa markaasaa lagula khitaabayaa. Qaacidadii waxaa imaahaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradan markaasi caam weeye, markaasi qolaba khaasa ku ahaato. Ilaahay markuu dhahay yaa ayuhannaasu, dad yahabow, oo alla u naadiyey, wuxuu dhahay ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Taqwada ilaahay marka inay tahay wax laysugugu naadiyo oo ay weyn tahay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala noo caddaynayaa. Maxaa yeele dadkii markii loo yeeray waxaa la faray ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan. Macnaha waxaa weeye ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa weeye, lita'manuu min almakhaawifi, saad waxyaabaha looga khoofo oo ahwaalulqiyaama ay ka mid tahay aad ugaga aamin noqotiin. Saasaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeele qofkii ilaahay xadradiisa taga wax kasta oo argagax geliya waa ka aamin noqonayaa. Oo waa tow dhahay ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin, waa tow dhah ilaahay. Marka hadda zalzaladatan oo markaasi saacadda loo idaafeeyey Waxaa la yidhaha min idaafati almasdari faacilihi weeye, mafcuulkiina maxduuf waayo. Ina zalzalata asaacati al arla waaye, saacaddu waxay gilgilayso waxaa weeye arlada weeye. Zalzalada oo markaasi saacadda lagu isnaadiyana majaas caqlihaa la yidhaahdaa, maxaa yeelay muqadimadeedi weeye. Calaamaadka waaweyn oo markaasi saacadda waxaa ka mid a ee maaragtay sida la weriyey xadiiskii markaasi suurka buunka qiyaamo oo la afuufayo lagu sheegay inuu yahay, nabigu dhahay innahu qarnun cadiimun, waa qarni weyn oo yunfakhu fiihi halaasa nafakhaatin, saddex jeeraa la afuufayaa. Mid waxaa weeye nafkhatu lfazac, waa mid la isku argagax gelinaayo, midna nafkhatu sacq lagu dhimanayo, midna nafkhatu lqiyaami lirabbi alcaalamiin, waa afuufidda markaas ugu dambayso rabbulcaalamiin loo soo istaagayo. Marka nafkho kastana sideedaba waxaa weeye fasac ayaa ka dhalanaya, maxaa yeele nafkhada ugu horeysa buuraha ayaa Ilaahay socodsiinayaa, waxaa gilgilayaa markaasi raajifadii baa dhacaysa, raadifadii baa raacaysa. Quluubun yowma idin waajifatun absaaruhaa khaashica, haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa. Arladuna waxay noqonaysaa markaasi safiinadoo kaleentood oo markaasi waxa weeye mawjado ayaa garaacaya. Waxay noqonaysaa mandiil amase markaasi calal oo markaasi hawadaas lagu xiray oo dabaysha hadba meel u tuuraysa oo kale ayay noqonaysaa. Shiddo fara badan ayaa dhacaysa oo naga dambaysa. Ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsadow dheh Ilaahay. Maxaa yeelow dheh Ilaahay, inna zalzalata saacati, saacadda lululashadeeda alxarakatu shadiidatu lil ardi weeye, xarakada xoogga badan oo arladatan ku dhacaysa oo munaasab ayada u ah, oo markaasi bacdigeeda duluucu shamsi min maqhribiha ay tahay, kaasoo waxaa weeye qurbu saaco ah. Shay-un shay weeye u dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaygaasoo cadiimun oo weyn. Waxaa weeye iscaaj xoog leh ayaa dadka ugu sugan. Yooma maalimow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tarawnahaa aada arkaysaan ow dheh Ilaahay saacadda, tadhalu way halmaamaysaa kullu murdicatin tu nuujinaysa kulligeeda camaa kii arlacda ay nuujinaysay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, amase yoomadan xaggaas markaasi waxa weye daraf looga dhigo, yooma maalin ayay saacadda zalzalada saacaddu ay cadiim tahay, tarawnaha aada arkaysiin ow dha Ilaahay, tadhalu inay halmaamayso, tadhalu bisaabihaa weeye. Yooma maalimow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tarawnahaa aada arkaysaanow dha Ilaahay, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin tu nuujinaysa kulligeeda oo bilficli wax ku nuujinaysa camaa kii arlaad ay nuujinaysa. Maalintaas ayaa zalzalada saacaddu ay cadiim tahay oo markaa saacadda qiyaamo ay dhacayso. Haddii masalanba ay jirto hooyo markaasi waxaa weeye ilmo nuujinaysa, ilmahay nuujinaysa waa halmaamaysaa. Wa tadlacu way dejinaysaa howdhahay Alle kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba dhammaanteedna xamlahaa uurkeeday dejinaysaa, shiddadaas daraaddeeda iyo naxdinta ku dhacaysa. Marka hadda waxa loo soo qabtay hooyada murdicada ah ilmaheeday halmaamaysaa leeyihi. Hooyadu markay ilmaheeda nuujinayso aad iyo aad ayay markaasay tacalluq uu leedahay, oo hooyadu markay ilmaha nuujinayso ayay aad iyo aad usii jeceshahay, qalbigeeduna aad iyo aad ugu yaallaa. Wax markaasi ilmahaas ay nuujinayso uga murug badan hooyada ma jiraan. Marka ilmihii sidaas ay ku ahaaday, haddii waxyaabahaas ay dhacaan oo xarakadaasu ay dhacdo, waxaasoo dhan waa halmaamaysaa waana tuuraysaa. Haddii ay jirtaa haween markaasi uur siday, shiddada markaasi dhacaysa iyo argagaxa ayaa ilmuhu ay kasoo ridaysaa, ilmaha kasoo dhacaya markaas. Saasaa markaasaa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuu dhahay yowma tarawnahaa, yooma maalin tarawnahaa aada arkaysiinow dha Ilaahay zalzalada, tadhalu way halmaamaysaa kullu murdicatin tu nuujinaysa kulligeeda camaa kii arlacda ay nuujinaysay.
Watadlacu way dejinaysaa hw dhahay Alle kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba dhammaanteedna oo xublo ah, xamlahaa uurkeeday dejinaysaa. Haddana Alla wuxuu dhahay watara naasa, dadka waad arkaysaa, sukaaraa kuwa sakhraansan inay yihiin. Cabsida jirta. Watara naasa, dadka waad arkaysaa howdha Ilaahay, sukaaraa kuwa sakhraansan inay yihiin. Min shiddati alkhawfi, cabsida jirta daraashadeeda. Wal xaal maahum aysan ahaynin bisukaaraa kuwa sakhraansan, oo sakhraanka oo markaasi sharaabka khamrada iyo ina la caba lagu sakhraamaayo maaha. Walaakina cadaaballaahi ilay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid daran ah. Marka halkaasay ka baqaayaan. Ee hadda dadki wax sakhraansan oo kaleentood ayay noqonayaan u dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Wa tara naasa, dadka waad arkaysaa howdha Ilaahay, sukaaraa kuwa sakhraansan inay yihiin. Wal xaal maahum aysan ahaynin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisukaaraa kuwa sakhraansan. Xaqiiqada markii la yidhaahdo oo hadda sakhraanka wixii loo yaqiinay ma haayaan. Walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun mid daran ah. Istidraag weeye markaasi, shay maxduufa markaasi laga istidraagaayo. Fa haadihi alaxwaalu laysat shadiidatan weeye, axwaashan hadda wax shadiidaa maaha, walaakina cadaaballaahi shadiidun weeye. Saasaa markaasaa leeyahy. Marka walaakina cadaaballaahi shadiidun ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabka Ilaahay ayaa aad iyo aad shadiid u ah. Fahum yakhaafuunahu, marka cadaabkaasay ka baqaayaan. Shiddadii markaasi ahwaalulqiyaama Ilaahay markuu nooga soo warramay, Ilahay wuxuu dhaha haddana wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man duul yujaadilu doodaaya fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaanadiisa ku doodaaya, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa isagoo ku sugan, oo wayatabicu raacayow dha Ilaahay kulla shaydaanin, shaydaan la arka kulligiisa, mariidin oo madax ka kan raacaya. Marka hadda labadan aayadood waxay ku soo degeenaa la yidhi qaswadii Banilmustalaq la dhihi jiray idoo habeen ah. Waayahay, waxaase hadda loogaga warramayaa niman kufaarta ka mid ahay oo mucaanidiin ahay, sida ninka la yidhahdo Nadar ibnulxaras iyo rag kaleentood ayaa markaasaa loogaga warramayaa. Marka hadda ninkaas Nadar ibnuxaras la yidhaahdo nin markaasi Ilaahay waxdaanidiisa ka soo horjeeda ayuu ahay, iyo nimankii badnaayoo kaloo la dhihi jiray sanaadiiddu Quraysh oo markaasi ka soo horjeedi jiray Ilaahay waxdaaniyadiisa, asnaamtana caabudi jiray. Maxaa yeele hadda waxaa laga soo warramay qiyaamadii iyo axwaasheediiaa laga soo warramay, iyo waxaa la isfaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisana waa la isfaray. Marka hadda intaas markay tahay cid kuwa aan waxba ku dheefaynin oo mucaanidiin ah oo madax ka kan ayaa Ilaahay ka warramayaa. Markaasuu dha Ilaahay wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah arrintaas, laakiin hadda waa arrin mar walba taagan weeye. Man duul yujaadilu doodaaya fillaahi, ay fii qudratillaahi ow fii waxdaaniyatillaahi, macnaha wa sifaatillaahi ayuu ku doodayaa. Man duul yujaadilu doodaaya fillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa ku doodaaya, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa isagoo ku sugan. Masalanba waxaa ka mida ku yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, Qur-aanku waa asaadiiru alawaliin, dadkii hore beenyaalkoodi weeye. Haddana waxay inkireen bacsigiyay inkireen iyo dadkan carrada lagu duugaayo in hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo bixinaayo. Oo waxay yidhaahdeen a idaa midna wa kunnaa turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuusuuna khalqan jadiida, waxyaabahaasay yidhaahdeen. Markaasuu dhahay Ilaahay waxaa ka mid a dadka kuwa ku doodaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaani bikayri cilmin, wax markaasi waa cilmi yahoy leeyihiinna ma jirto, dad juhaalaa weeye. Bikayri cilmin xaal ay ku sugan yihiin weeye. Yujaadiludaas faacilkeeda laga xaalaynayaa. Wayatabicu haddana raacayow dhah Ilaahay oo doodiisa ku raacaaya kulla shaydaanin, shaydaan la arka kulligiisa, mariidin oo madax ka kanoo muruxsan.
Shaydaan kasta oo mutamarid ah ayuu haddana ku raacayaa, maxaa yeela inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaanidiisa uu ku doodow inkiro, oo sifaadka Ilaahay u inkiro, qudrada alla uu inkiro, waxa markaas uu ku raacayo macallinka ugu ah uu ku daba joogo shaydaankaas mariidkaa weeye. Marka hadda waxaa suurtagala shaydaanka mariidka inuu yahay ru'asaa'ul kafara, kufaarta kuwooda madaxda ah oo markaasi dadka ugu yeeraaya kufriga ugu yeeraaya, iyo inuu Ibliis iyo junuudiisa uu yahay. Weliba sidaasaa aqrab ho u dhow, maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Oo haddii Ilahay yidhahda nu ku tegi doono. Shaydaankaasoo kutiba caleyhi korkiisa lagu xugmiyow dha Ilaahay, qudiya calaa shaydaan weeye. Shaydaankan hadda uu raacaayo, Allah wuxuu dhahay kutiba calayhi korkiisa waxaa lagu xugmiyey annahu shaydaankaas man tawallaahu qofkii markaasi ka wili yeeshoo raaca, fa annahu isagu yudiluhu inuu luminaayo oo wayahdiihi ou ku hanuunina ugu yeeraayo ilaa cadaabi saciiri, naarta saciiraa cadaabkeeda ugu yeeraayo. Shaydaankan hadda uu raacaayo, Ilaahay waxau dhahay kutiba calayhi, shaydaankaas waxaa lagu xugmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala azali ugu xugmiyey oo la qadaray annahu isaga man tawallaahu ruuxi markaasi ka wili yeeshoo raaca, man ittabacahu weeye, fa annahu isagu yudiluhu inuu luminaayo oo wayahdiihi ou ku hanuuninaayo ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira ila cadaabkeeda uu ku hanuuninaayo. Shaydaan sidiisaba Ilaahayaa wuxuu ku xugmiyey qofkii maaragtay ka xiriir yeesho oo raaca inuu dhuminaayo o baadiyeyhaayo, isla markaasna ugu yeeraayo saciiro cadaabkeeda ugu yeeraayo, asbaabihii markaasi naartaas uu ku gelahay ayuu ugu yeerayaa, kufriga iyo macaasidii iyo wixii markaas Ilaahay reebay oo u siineeyo ayuu ugu yeerayaa. Marka waxa markaasi uu arrintaas ku raacayo waxa weeye shaydaanka noocaasa wey u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaydaankaas wey waxuu ku raacayo. Haddana Allah wuxuu dhahay mar labaad: yaa ayuha naasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki kuwa ugaga sugan min albacsi bacsiga laysoo bixinaayo, fa innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay min turaabin carro ayaan idinka abuurnay. Ilaahay halkan subxaanahu wa tacaala dhowr adilo oo bacsigii ee maaragtay iyo qiyaamadii ka warramaaya ayaa Ilahay halkan ku sheegaya. Aayaddanna waxay munaasab u tahay aayadihii ka horreeyey oo Ilaahay markuu ka soo warramay man yujaadilu fii qudrati illaahi bikayri cilmin, doodooduna markaasi bacsiga ay tahay. Laba daliilaa Ilaahay u sheegaya oo adila u ah weeye. Midda ugu horraysa waxaa weeye nafta insaanka iyo abuurka markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka kiisaa sida Allah u bilaabay. Midda kale waxaa weeye arlada iyo waxa ka soo baxaaya. Maxaa yeelay insaanku labadaas markuu fiiriyo oo si dhaba u fiiriyo, agtiisa waxaa ku sugnaanaya in bacsi uu jiro, in arrintaasu wax dhacayoon shaki aysan ku jirin ay tahay ayuu ogaanayaa. Markaasuu dhahay: yaa ayuha naasu dad yahabow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki kuwa uga suganow Ilaahay min albacsi bacsiga, fa innaa annagu khalaqnaakum waan idin abuurnay. Halkaas bal ka ogaada, abuurkeenna waa asalkeenni Aadam, min turaabin carro ayaan idinka abuurnay. Xataa waa la dhihi karaa insaanka laftirkiisa dhammaantiisa carrada laga abuuray, sida hadda meela kusoo qaadana xadiisna uu jiro. Insaanka markaasi waxaa weeye meesha qabrigiisa ah ayaa markii waxaa weeye nudfada markaasi oo laga abuuraayo ayaa malag waxuu ka soo qaada carro yar, markaasuu nudfadii ku dirayaa, halkaasaa markaa nudfadaas iyo carradii iskula jiraan. Marka adwaarta insaanku uu maraya Ilaahay tilmaamayaa. Suma bacdigeedow dha Ilaahay duriyadiisii waxaan ka abuurnay Aadam min nudfatin mani ayaanu ka abuurnay. Suma min nudfatin mani ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay. Oo manidii markaasi ayaa u horaysa, manidii baa markaasi heerar maraysa. Suma bacdiyeeda min calaqatin xinjir ayaanu ka abuurnay. Waa dam oo jaamidahoo qaliida weeye, oo markii 40 maalmood nudfadaas ay joogto ayaa haddana waxay isu bedelaysaa 40 kale, damkaas oo maaragtay qaliidka ah. Suma bacdiyeeda min mulqatin ayaa idinka abuurnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saafeen ayaan idinka abuurnay.
Waxaa weeye mulqadu waxaa weeye waa laxmatun qadru maa yumlaw, hilibka inta markaasi afka lagu calaaliyo ayaa laga dhigayaa markaasi 40 kale uu joogo, 3 afartamaad weeye. Suma min mulqatin, mulqa ayaa idinka abuurnow dha Ilaahay subxana wataala, cad yaroo hilib ayaan idinka abuurnay. Mukhallaqatin ow dhah Ilaahay, xaal ay tahay tii la suuraynaayo mulqadaasu, wagayri mukhallaqatin xaal ay tahay mid la suuraynaayo keyrkeeda. Oo waxa weeye markii mulqadaas uu noqdo waa la suuraynayaa oo suuraddii insaankaa laga dhigayaa, ruuxaa la gelinayaa, caadiyuu noqonayaa. Waa 4 bilood markay ilmuhu joogaan oo heerarkaas ay maraan. Haddii kaleentood waxaa weeye raximkii ayaan aqbalaynin, markaasaa ilmihii waata la leeyahay markaas ilmihii baa maaragtay ka soo daatay oo ilmihii baa markaasi ka soo furmay, waata qofka leeyahay. Markay sidaas tahay markaasi malagga ayaa suuraynaya ama raximka ayuu dharbaaxayaa, markaasaa ilmihii ka soo daadanaya. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambe ayaan aayaddan ku qaadan doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.